Dabcan mar walba waxaan fiirinaynaan dhahnay bal arrimaha bulshada wax ka taagan. Waxaa aada usoo batay cirbadahan tramadolka la isku daro, dhalinyaro badan ay isku durayeen. Marka daraasadda laba qaybood ay aheeday. Mid waxay ahayd horta dadkan waxaan ma yaqaanin HIV wuxuu yahay, qaabka uu ku faafo, qaabka looga hortegi karo iyo waxyaabahaas. Qaybta kalena waxay ahayd bal ayaga naftirkooda in dhiig laga qaado oo la baaro inay HIV qabaan iyo in kale. So daraasadda qaybteeda koowaad marka dadkan waxaa la weydiinayay, example, ma taqaana HIV wuxuu yahay? So in badanoo ayaga kamid a way maqleen HIV, laakiin si fiican uma fahansana qaabka uu ku faafana, macnaha kama qabaan, maxaa la aqoon fiican uma lahan. Haddii xataa HIV uu ku dhaco, meelay u doontaan daawadii oo maxaa lahaa kaalmaatiga ahayn ma yaqaanin. Marka daraasadda waxaan ku weydiineynay sidee loo intooda badan marka waxay noo sheegeen inay cirbadaha ay wadaagaan. Sababtana waxay tahay qofkan xaraaradaha hayso, marka miir uma lahan inuu ka fikiro xanuuna cirbadan dhiigga oo qofkan cirbadii oo qofkan saaxiibkiisa lagu soo diro, qof kale isku dira. Soo labada qofoodba cirbadii way wadaagayaan. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa cirbad dhulka taalo oo hore loo isticmaalo inay dib u isticmaalaan. Example, ma taqaana HIV wuxuu yahay? So in badanoo ayaga kamid a way maqleen HIV, laakiin si fiican uma fahansana qaabka uu ku faafana, macnaha kama qabaan, maxaa la aqoon fiican uma lahan. Haddii xataa HIV uu ku dhaco, meelay u doontaan daawadii oo maxaa lahaa kaalmaatiga ahayn ma yaqaanin. Marka daraasadda waxaan ku weydiineynay sidee cirbadaha isku diro inay HIV qabaan ayaga. Marka taas waxay u fududaa marka qofka inuu si dhaqsi ah u faafiyo xanuunkii, maxaa yeelay xanuunkan wuu qabaa, saaxiibo badan oo markasta cirbada la isticmaalayna way joogaan. Marka daraasadda qaybihii aad war dadkan ma yaqaanin xanuunkan iyo qaabka looga hortago iyo qaabka ku faafo, jawaabtu intooda badan ma yaqaanin ama 90% in ka badan. Haddana ma u nugul yihiin? Yes. Dad qaba ma ku jiraan? Haa. Boqolkiiba meeqa waay? 8% Daraasadda waxay ogaatay. Marka taas marka waxay abuure like haddii sanad kasta 8% xanuunka uu ku dhaco, 5 sano oo hadda dhiman meeqa boqolkiiba meeqana? Shan lagu dhifto sideed, 40. So 40% dhalinyaradaas waxaa laga yaabaa inay xanuunka HIV ay la noolaadaan, taasoo marka hadhowna laga yaaba bulshadii kale haddana si kale inay saameyn u yeelaan.
Inay saameeyaan.
Waxaa laga hadda mararka qaarkood waxaa bilowday xataa gabdho oo cirbadii isku duro. So gabadha marka waxaa laga yaaba inay cirbadii isku dirto hadhow, haddii xataa arrinta xanuunka uu ku dhaco, laga yaaba markaas haddana marka hore cirbada xanuunka uu ku gudbay, haddana marka dambe galmo inuu ku gudbo. Marka kii aan cirbada ku qaadinne, maxaa qofka markuu drugska isticmaalo wuxuu u nugul yahay wax kasta inuu sameeyo. So marka inay haddana drugski midna uu ku qaado cirbadii, mid uu ku qaado galmadii, dan bulshadii hadhow saas ay kusoo gaarto, marka xanuunkuna uu faafo. Marka daraasadda inahaas ay ka hadlaysay iyadana.
Gabagaba ma sameysaan warbixinta xasaasiga camal oo ah ka hortag ama waxaana si lagu joojin karo oo talo ah?
Dabcan yes, conclusionka iyo recommendationka uu leeyahay. Dabcan cidda ugu horeysa wax lagala hadlaya tan oo kale waa dowladdii, maxaa yeelay daraasadda marka dadkan aan laga qaadayo ama cirbadaha isku duraayo, dad ma aha oo ku nool jasiirad gooni ah. Tusaale Ceelgaabtay joogaan, Curuba, meesha badda Aliida, meelahaasay joogaan. Qaarkood waxaa la Saibianay joogaan. Marka aniga tala waxaan dabcan aniga cilmibaaraha hadafkiisa ma aha inuu wixii oo ficil u bedelo, laakiin hadafkiisa waxay tahay inuu soo bandhigo.
Inuu soo bandhigo.
Marka waa soo bandhignay. Taladeena waxay aheeday dabcan in wasaaraddii caafimaadka oo kale ay tallaabooyin ay qaado oo arrintan wacyigelin laga sameeyo. Dhinaca kalena dowladdii si gaar ah, booliskii iyo macnaha hay'adihii kale ee ku lugta lahaa, in dhalinyaradan jidadka laga aruuriyo. Sidoo kale in cirbadaha naftirkooda tramadolka ama drugiska wadanka soo gelaya in la xakameeyo. Marka aniga inahaasaa aan ka hadalnay. Dabcan hay'adihii ay qusaysaa looga baahan yahay inay wax ka qabtaan.